Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle mar kale iyo maxog iyo bocor burger aan idinka sameeyey iyo maxog aan bajiye idinka sameeyey, laakiin qaybtan waa bajiye. Waxaan ballan qaaday 27 nooc oo maxog ah inaan idiin samayn doono. Mar kale xaggeed naga daawanaysaa? Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Isku mar wakaa markaa maxogii oon ku ciyaarayo labada geesna aan ka jaray, cadaankana aad arki doontaan, kadibna aan fiiqay. Waxaan isla samayn doonaa isku mar ayaan dabka wadangelin doonaa maxoga iyo bocorkaba, anigoo laakiin qaybtan imika aad tusi doono qaybkii bajiyaha uu yahay. Qaybta kale ee ku xigi doonta berrina insha Allah waa qaybta ah burger. Weligaama maqashay burger hilibkan kailanaya oo maxog keliya lagaaga sameeyey? Wadaagayaal, sidaasaan soo qaatay malqacadda, kadibna gacantayda cusbaan ku daray, barbarooni baan ku daray, kamsar qalalan baan ku daray, kadibna toon yar ayaan ku daray. Mar kale ayaan isku dayayaa inaan gacantayda anigoo bacdii xiran gacmaha plastic inaan gebigeydaba isku cajimiyo. Kadibna waxaan sameynayaa si yaroo fudud ayaan qayb walba in yar oo sida bajiye oo kale. Waxaan soo qaatay grill mill ayaa la yidhahdaa, markaa qamadida ayaa laga sameeyey. Halkaasaan doonayo bajiyaha inaan iyo ukuntaba labada dhinacba saaro, sidaan u arki doontaan. Daawaan soo qaaday iyadoo saliidna aan aada u kululaystay, laba xabo ukun ama beedna halkaa ayaan ku sameeyey. Wadaaga, xaggeeba aad naga daawanaysaa? Wakaa markaa bajiyihii qaybtan aan ukunta sidaa ku sameeyey, kadibna qamadida grillka ayaan dusha ka saaray, kadibna waan shiilay anigoo ka wada bajiye nooc kaloo ah. Hadda waa maxay? Maxaad u malaynaysaan? Waa maxog ama kasab. Sidaasay hawsha u soconaysaa qaybo fara badan. Waxaa noogu xigi doonaa anigoo burger idinka samayn doonaa bocor ama pumpkin. Wadaagayaal, markaan sidaa sameeyey oo intaa ugu yaraan 21 xabadood aan ka sameeyey, way yaabeen Soomaalidii saaxiibaday ahaa iyo caruurtayda markay cuneen, yiraahdeen: "Bajiyihii la sheegi jirayba soo maxogba kamaad samayn?" Horaan ul ballan qaado 24 qaybood ayaan idinka samayn doonaa maxogga keliya. Waxaan soo samaysay dressing anigoo markaa gacantayda ku samaysay, aanan meelna kasoo qaadin. Qaybo badan aan isku dayay, korna waxaan kaga daray greske ama greeg ama parsley wax la yidhaahdo. Iminka ayaa noo dhadhaminayaa, talo dhadhanku waa sidee? Intaa dhadhankaa ila daawanaysaan, xaggeeba aad iga daawanaysaan oo Mahad Cabdulla aad ka daawanaysaan? Wadaagayaal, waa cajiib. Waxaan dareemayaa dareen cajiib leh oo maxogga aan kaaga sameeyey. Mahad Cabdulle, waxaa laga yaabaa waxaad in qaarkiin ay ii bixin doonaan Mahad Maxog. Cooking ama cunto karisku aniga passion buu ii yahay, waxaana jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan wax badan aan ka bedelo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada dhammaantiinba, kuna xirnaada barta Mahad Cabdulle. Mar kale xagee baad naga daawanaysaa? Waxaa idinku xigi doonaa bocor muffin, spinach muffin aan ka sameeyey ayaa idinku xigi doonaa iyo weliba banana muffin. Sidaad halkaa ka arkaysaan, cagaarkani waa spinach muffin oo caruurtiina aan ugu talagalay casriyaha odaygaaga ama xaajiyadaadaba. Ku xirnaa Mahad Cabdulle bartiisa. Xagee baad naga daawanaysaa? Follow please.